Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa Qiima TV. Kusoo dhawaada war waxaanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid a ciidamada Macwiisleyda oo la wareegay deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Galgaduud, saraakiil muhiima oo Shabaab ka tirsan oo lagu dilay dagaalkaasi, xilli dhaqdhaqaaqyo xoogani ay halkaasi ka wadaan. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa goobaha istiraatiijiga ahi ee markaasi ay gaareen ciidamada Macwiisleyda uu garab ka helaya kuwa xooga dalka Soomaaliyeed. Qodobada kale ee wararkeena ku jirana waxaa ka mid noqonaya Ismaaciil Cumar Geelle oo ku wajahan Muqdisho iyo qorshaha safarkiisa oo xog culus laga helay. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey Geelle oo dhexdhexaadinaya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Maxaabiista Puntland iyo Somaliland ay kala heesteen oo sir culus bannaan ka keenay kadib markii ay afka furteen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey waxyaabaha ay ka dhawaajiyeen iyo SSC Khaatumo oo dagaal toosa u bareertay, islamarkaana magaalada Oog ku diyaarinaysa ciidamo tirabeela. Dagaal laga cabsi qaba in halkaasi uu ka dhaca ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato Qiima TV, subscribe saara, sina share garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Anu si anba qaadno. Ciidamada Macwiisleyda ayaa la tilmaamayaa inay la wareegeen deegaano hor leh oo ka tirsan Galgaduud, waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay ka dambeysay kadib guluf colaadeed oo maanta ay ku qaadeen deegaano dhowra oo ka tirsan Galgaduud. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in maanta ciidamada xaqudirarka deegaanka ah ay qaadeen howlgallo culus ah oo ay kula wareegeen deegaano horleh oo ka tirsan gobolkaasi oo hoostaga maamulka Galmudug. Ciidamada Macwiisleyda oo dagaal adag la galay Al-Shabaab ayaa ugu dambeyntii jabiyey, waxaana ay la wareegeen deegaanada kala Cali Candhoole iyo Baraag Sheekh Cabdulaahi oo in ka badan 40 kilomitir u jirta degmada Ceel Dheer ee gobolka Galgaduud. Warbaahinta ciidamada dowladda ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda oo iskaashanaya ay cagmariyeen Al-Shabaab, islamarkaana deegaana muhiimihii ay kala wareegeen. Waxaa sidoo kale dowladdu ay sheegtay in deegaanada lagala wareega Al-Shabaab ay in muddo ah ku sugnaayeen ka gadaal markii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya si xeeladaysi ah ay uga soo baxeen, sida ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay intaasi kusii dareen in ciidamadu ay la wareegeen guud ahaanba fariisimo ay ku lahaayeen deegaanada lagu dagaalamay ee gobolka Galgaduud. Dagaalka uu socday in ka badan 2 saacadood ayaa si buuxda gacanta ay uga dhigeen halgamayaasha deegaanka dhammaan fadhiyada khawaariijta isaaka ay weerarada ku ekeeyeen, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Shalay ayay ahayd markii sidan oo kale ay ciidamada Macwiisleyda ay weeraro toos ahi ay ku qaadeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan halka loo yaqaano Ciid Ciidka, halkaasi oo lagu dilay ilaa iyo afar xubnood oo muhiim ah oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada ayaa sidoo kale waxa ay la wareegeen halka lagu dagaalamay, iyagoo sidoo kale cagmariyey saldhigyo iyo xarumo muhiima oo Al-Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen. Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud ayaa waxaa haatan ka soconaya howlgallo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, kuwaasi oo qorsheynaya inay dib ugu laabtaan deegaanadii ay hore uga soo baxeen, islamarkaana markan waxa ay doonayaan in gacanta dowladda lagu soo celiyo. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal oo aada u adag, waxaana dowladda dhexe ee Soomaaliya ay wada abaabul ay ku doonayso in ay culeyska ku saarto Al-Shabaab, islamarkaana deegaano iyo degmooyin ka tirsan dalka looga faramaroojiyo. Weli waxaad daawanaysaan qaybihii hore ee wararkeena. Markana aanu eegno dhanka iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo ah madaxweynaha dowladda Jabuuti ayaa la tilmaamaya inuu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Tallabadan ayaa ka dambeysay ka gadaal markii Ismaaciil Cumar Geelle uu u yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay xaaladu ku xun tahay. Tallabadan ayaa timid kadib markii madaxweynuhu uu wajahay culeys xoogan oo uu ka wajahayo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo guud ahaanba ka biyadiiday tallaabo weliba uu qaaday madaxweynuhu, islamarkaana uu ku doonayo inuu isugu soo dhoweeyo madaxda maamuladan iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba ay ka biyadiideen. Markan ayaa la tilmaamaya in Ismaaciil Cumar Geelle uu adeegsanayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu doonayo in uu markan isaga dhameeyo xiisada Dhexaaloosan maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi uu aqbalay Ismaaciil Cumar Geelle, islamarkaana uu ku soo jeeda magaalada caasimada ee Muqdisho. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la tilmaamayaa in isaga uu ballamin doono shirka ka qabsoomaya magaalada caasimada ee Muqdisho uu madaxweynuhu iclaamiyey, waxaana uu casuumayaa madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, kuwaasi oo kasoo qeybgali doona shirkaasi. Waxaana la tilmaamayaa inuu ka qabsoomayo gudaha xarunta Xalane ee ku taala elboorka caasimada Muqdisho. Dhinacyada ayaa la tilmaamayaa in uu kala dhageysan doono Ismaaciil Cumar Geelle, islamarkaana uu ku dhexdhexaadin doono maangalnimada suurtagalka ah ee markaasi dhinacyada lagu xalin doono. Ismaaciil Cumar Geelle oo horay sidan oo kale uga shaqeeyey dhowr mar in ay isqabtaan madaxda maamulada ayaa markan waxaa madaxda maamulada iyo dowladda dhexe ayaa markan ka shaqeynaya inay isu soo dhowaadaan madaxda maamul goboleedyada, dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Tallaabadan oo u muuqanaysa midda laga soo shaqeeyey islamarkaana madaxdu ay isla fahmeen ayaa u muuqanaysa daban kale oo lagu soo xaragelinayo Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, kuwaasi oo ka fajigan qorsho weliba oo markaasi la isugu dayayo in xal waara laga gaara khilaafka ka dhex oogan. Horey waxaa sidan oo kale isugu dayay dowladda wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, taasi oo guud ahaanba ku fashilantay qorshahaasi, iyadoo labada dhinacba markaasi garwadeen uu ahayd, waxayna u muuqanaysaa in tallaabadaasi guud ahaanba ay ku fashilantay. Markan ayaa la tilmaamaya in Ismaaciil Cumar Geelle uu jilbaha u dhigayo qorshaha xal waara looga gaarayo khilaafka ka dhex oogan dhinacyadu, wuxuuna u muuqanayaa in guud ahaanba lasoo afmeeri doono haddii dhinacyadu ay doonayaan in heshiis dhaba laga gaaro arrimaha doorashooyinka, awood qaybsiga iyo sidoo kale arrimo muhiima oo markaasi miiska wada saaran oo ay doorashooyinka uga madax fiiqan yihiin. Puntland ayaa waxa ay ku adkaysanaysaa inay samaysato kaarka aqoonsiga, kaasi oo hareer socdo kana dowladda federaalka Soomaaliya iyadu samaysay, waxaana tallaabadaasi ay noqonaysaa mid kaleoo dib kusii shidi karta khilaafka ka dhex xoogan Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Jubbaland ayaa qudhiida iyada abaabulaysa qorshe kale oo ay ku doonaysa in Jubbaland ay uga hergeliso nidaamka markaasi looga amar qaadanayo maamulkaasi, islamarkaana waxay doonaysaa in Gedo ay geyso ciidamo tirabeel ah, halkaasi oo ay ku qabsanayso sida markaasi qorshaha uu yahay Axmed Madoobena uu doonayo. Waxaana qorshuhu uu yahay in labada dhinacba ay ka wada heshiiyaan qorshaha ugu muhiimsan ee xal waara looga gaari karo, sida markaasi uu doonayo Ismaaciil Cumar Geelle. Dhaqdhaqaaqyada xoogan ee dhinacyadu ay wadaan ayaa ugu muuqanaya kuba xal waara looga gaari doono khilaafka ka dhex xoogan dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya, waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba lasoo afmeeri doono lagana wada hadli doono qorshaha ugu muhiimsan ee istaraatiijiyadda si looga hor yimaado qorshe weliba uu wax u dhimi kara qarannimada Soomaaliya. Siciid Deni ayaa la tilmaamayaa in isagana qadka telefoonka looga yeerayo, halka sidoo kale Jubbalandna iyaduna qadka telefoonka looga wacayo, iyagoo la keenayo magaalada Muqdisho. Shirka ka dhacaya Muqdisho oo maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeyn doonana uu shirgidoon ka noqon doono Ismaaciil Cumar Geelle oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Lama soo oga qorshaha xiga ee ay qaadi doonaan iyo go-aankan halka uu saldhigan doono. Weli waxaad daawanaysaan wararkeena qaybihii ugu dambeeya ayaan kusii saqaynaya. Markaana maxaabiista Puntland iyo Somaliland oo afka furtay, kuwaasi oo ka dhawaajiya arrimo muhiim ah oo ay uga madax fiiqan tahay qorshaha lagu soo sii daayay iyo waxa markaasi ay ka damacsan yihiin dhinacyadu. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay si weyn uga carootay maamulka SSC Khaatumo oo ka biyadiiday tallaabooyinka ay wado maamulka Puntland, waxaana ay sheegeen in Puntland marnaba aan laga aqbali doonin dhaqdhaqaaqyada guracan ee ay ka wado deegaanada SSC Khaatumo, sida markaasi mas-uul u hadlayay SSC Khaatumo uu ku nuuxnuuxsaday. SSC Khaatumo ayaa dhankeeda wada qorshe markaasi ay ku gaarayaan furumaha dagaalka. Ciidamo iyo sidoo kale dabaabaad dagaal ayaa la tilmaamayaa in ay halkaasi geeyeen, kuwaasi oo maangal ah inay gaaraan magaalada Oog, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo xoogan maalmihii ugu dambeeyay ay ka soconayeen. Waxaana maangal ah in halkaasi la isku farasaaro, maadaama Somaliland qudheedu ay halkaasi ciidamo tirabeelahii ay horey u geysay xilligii uu korneel ku haystay. Waxaana la tilmaamayaa in Firdhiye uu qaadayo tallaabo kale oo uu ku durjinayo Somaliland, islamarkaana deegaana dhowrahii uu uga qabsanayo inuu isaguna qaadayo. Baarlamanka Puntland ayaa sidoo kale laga dhex abuuray xiisad, taasi oo mooshin ka dhanahi SSC Khaatumo, islamarkaana looga hilinayo jiritaankooda halkaasi la keenay. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba qorshahaasi uu noqonayo Mid lagu taageerayo aqoonsiga SSC Khaatumo. Baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaana tallaabadaasi ku dhaqaaqay. Tallaabada ay qaadeen golaha wakiilada maamul goboleedka Puntland ayaa u muuqanaya tallaabo uu ayiday madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Master Firdhiye, waxaana la tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyada iyo go-aanada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku aqoonsatay ay si weyn u diidan tahay maamulka Puntland, islamarkaana Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisu ay si weyn u diidan yihiin tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada markaasi ay qaadayaan dhinacyadan. Lama sooga halka uu ku dambeyn doono qorshahan iyo go-aanadan ay wadaan dhinacyadan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmaraya, daawadayaal, war waxaanu idinkaga hayno dhulka ay Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.